Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel labaad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adiga wacnaado, waana saaxiibkiin Baliil waaye, Baliil Show. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka dhagnoosi, commentiga iyo share-kana ha hilmaamin. Waxaan rabnaa inaan guda galno qodobadeena ugu waaweyn isboortiga caalamka. Suuqiina kama marna, laakiin hadba newska aan aragno oo aan isdhahno waa anfacaya daawadayaashaada inaan idiin soo gudbiyo ayaan jeclaystay. Waxaan ku bilaabayaa ninkii halyeyga ahaa ee kooxda kubadda cagta Juventus, Alessandro Del Piero. Wuxuu leeyahay tartankan Club World Cupka oo dhanba waa la isdaalinaya mooye, hal koox ayaa ah kooxda ugu awooda badan, waana kooxda kubadda cagta ee Paris. Iyada ayaana noqon doonta kooxda ku guuleysan doonta Club World Cupka. Del Piero waxa uu sheegay in PSG uu dhowaan ku guuleysatay Champions League ay haysato fursad weyn ee koobkan ku qaadi karaan bisha soo socota. Del Piero waxa uu fadhiyey falanqeyn TV-ga. Wuxuu leeyahay kooxda ku guuleysan doonta Club World Cupka Juventus aan jeclaan lahaa waa rayadeeda, laakiin ma filaya inay qaadi doonto maadaama shan gool lagu xaqay kooxdiisa. Aniga ahaan PSG ayaa ku guuleysan doonta. Saadaasha Del Piero waxay la micno tahay, wuxuu leeyahay PSG tayadiina way hayaan, tabarteeda way hayaan, awooddiina way hayaan. Marka intaas dee isku darsada, wuxuu leeyahay cid celi kartaa ma laha kooxda kubadda cagta ee Paris. Waxaan ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Paris waxay ka mid tahay kooxaha xilli ciyaareedkan dadaalka waxaan ugu jiraa sidii koobab ay ugu guuleysan lahayd. Dhaga kalena, xidiga xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, kulley maanta da'diisii 22aad ayuu u dabaaldegay. Si weyn marka la fiiriyo ayuu u ammaanay tababaraha Xabi Alonso. Wuxuu si gaara u diiday in culees uu saaran yahay. Wuxuu leeyahay macalinkan tamarteenu ka faa'iideystaa, sidoo kalena ciyaarta sida ula falgalaa. Wuxuu yidhi ma uu fadhiisanayo macalinkan, waa macalin aad u wanaagsan waaye. Wuxuu yidhi sida u dhaqmo ciyaarta intay socoto wuu dhaqdhaqaaqaya, wuu soconaya, si toos ayuuna ugu lug yeelanaya ciyaarta. Markaas aad aragto tababare sidaa ah, si dabiiciya ayuu usoo jeedanaya tamarta garoonka. Wuxuu leeyahay hab fiican oo ula hadlo ciyaartooyda. Waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay ugu soo jiitay inuu la dhacsan yahay kubadda cagta iyo tamarta uu geliyeba. Xabi Alonso oo xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Real Madrid macalin looga dhigay ayaad moodaa in culays weyn uu saaran yahay, maadaama la rabo in kooxda abaartii koob la-aan ay ka baxday. Real Madrid hal koob iyaday qaadin ayay baxday. Bellingham iyo dhowr ciyaaryahanna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda uu ku tashanayo tababaraha kooxdaasi Xabi Alonso. Kooxda kubadda cagta Liverpool si weyn ayay u dargelinaysaa wadahadalada ay kula jirto kooxda kubadda cagta Crystal Palace si oo la soo seexato daafaca Ingiriiska ee Marc Guehi, sida uu shaaciyey suxufiga weyn ee Nicolo Schira. Guehi 24 jir waaye, wuxuuna darbibu ogolaaday heshiis usoo bandhigtay kooxda Reds oo kusii joogi kara kooxda ilaa iyo 2030-ka. Taa waa caddeyn u ah rabitaankiisa ku aadan inuu ugu biiro kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League. Laakiin xaalado ayaan idiin hayaa. Heshiiska Guehi Palace wuxuu dhacayaa June 2026, wuxuuna diiday inuu kordhiyo. Tani waxay cadaadis saartay Palace, waxayna ku khasbaysaa inay ku iibiso lacag ka yar 50 milyan. Liverpool ayaa dhankeeda rabta inay ku dhammaystirto heshiiska 53 milyan. 23 kulan ayay u saftay xulka qaranka dalka Ingiriiska. Wuxuu la qaaday qayb weyn uu ka ahaa guushii FA Cupka ee Crystal Palace ee Man City ay ka qaadeen. Kooxda Reds ayaana dhowaan ka faa'iidaysata dhaqaale ka soo xaraday iibka Jarell Quansah oo ugu biiray kooxdaasi Bayer Leverkusen 41 milyan. Marc Guehi wuxuu noqon karaa xoojinta daafaca kooxda Liverpool ee raadinaysay, iyadoo loo arko bedelka mustaqbal leh ee safka koowaad ee kooxda. Haddaba ciyaaryahankan personal agreementiga marka hore wuu dhacayba oo Liverpool wuu ogolaaday inuu ku biiro. Waxyaabaha ninkan shuruudaha uu ku imaanaya waxay tahay oo laga yaabo in xoogaa yaray dib u dhigaan, ninkan line up oo rabaa kow. Sababaha kale wuxuu yidhi oo Liverpool garna xaqu uu leeyahay, wuxuu yidhi hadda anay naadiga kabtanka ahay Crystal Palace, qaranka dalka Ingiriiskana waa dheeraa, 2026 koobka adduunkaan rabaa. Haddii aan Liverpool imaado keed aan galo waa weyna booskeyga, marka line up aan rabaa ayuu taagan yahay. Marka macalinka Arne Slot inuu back three uu dheelo oo Van Dijk iyo Ibrahim Konate iyo Guehi Duwi Tare baxayana wuu haystaa, wuxuu haystaa Kerkez iyo sidoo kalena Jeremy Frimpong. Marka waxaa moodaa in ay u noqon karaan tusaale aad u fiican waay. Sida uu sheegay wargeeska Sport, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick weli wuxuu doonayaa saxiix cusub, inkastoo kooxda ay durbo dhamaystirtay heshiiska Joan Garcia iyo ciyaaryahan Roony Bardghji, isla markaana si weyn ugu dhow yahay inay soo xerigeliyaan Nico Williams. Flick waxa uu sheegay in marka la fiiriyo si cad u gudbiyo liiska ciyaartooyda uu rabo, maamulku waa u gudbiyo leeyahay inta uusan fasaxa la gelin, isagoona rajo weyn ka qaba in kooxda uu xeejiso inta lagu guda jira suuqan kala iibsiga. Wuxuu yidhi waqtiga waa in laga faa'iideysto. Waxaan rumaysanahay in aynu nahay koox ka mid a kooxaha ugu xoogan Yurub, sidaa darteed waxaan rabnaa inaan iska xoojino meelaha bannaan aan buuxinaa. Labada meelood oo diiradda u saaray waxaa ka mid ah daafac dambeed. Wadahadallo hordhaca ayuu la yeeshay daafaca lagu magacaabay Gerard Martin, balse ciyaaryahanka ma doonayo inuu baxo. Sidaa darteed diiradda ayaa hadda waxay saarayaan daafaca dhanka midig, halka Jules Koundena uu si xad dhaafa U ciyaaray ciyaartoy back up waa loo baahan yahay. Wargeeska Sport wuxuu sidoo kale sheegay Hector Fort weli waa ciyaartoy aan qaan gaarin, halka Eric Garcia uusan ahayn xalka muddada fog. Sidoo kale weerar cusub ayuu rabaa. Flick wuxuu doonayaa waryahan lagu support gareeyo Robert Lewandowski. Inkastoo maalgelin weyn loo qorsheeyey sanadka 2026-ka, haddana Flick wuxuu rabaa xalka kumeel gaarka ah oo weliba qiimo jaban. Sport marka waxay leedahay waryahan qiimo jaban oo ay waxay rabaa inay isaga meel gaaraan si bal back up ugu noqdo ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Sida uu ku warramay wariyaha Thomas Gonzales oo ah wariye u dhow kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda Real Madrid waxay si dhaba ugu shaqaynaysaa seasonkan intuusan bilaaban in la iclaamiyo heshiiska cusub ee Vinicius Junior, xilli uu xiiseynayo dalab waaweyn ugu imaanaya horyaalka Sacuudi Carabiya. Warbaahinta ayaa sheegaysa in Vini uu qarka u saaran yahay inuu heshiis cusub uu gaaraya ilaa 2029 uu la siixdo kooxda Real Madrid. Labada dhinac ayaana aad isugu soo dhawaaday, inkastoo ay jiraan caqabada yaryar. Wakiilka Vinicius Junior markay wada fadhiiseen Florentino Perez, miiska wuxuu u saaray 30 milyan oo mishaara sanadkii, balse Real ma dooneyso inay jebiso nidaamkeeda mushaarka. Taa beddelkeeda labada dhinac waxay diiradda saareen xuquuqda sawirada iyo gunooyinka. Inkastoo ay jirto kala duwanaansho ku saabsan mushaarka, haddana labada dhinac waxay muujinayaan kalsooni buuxda oo lagu gaari karo heshiiska. Dalabka Sacuudi Carabiya wuxuu gaaraya 1 bilyan. Taana waxa waaye waxaa Florentino Perez ilaa iyo hadda uu u yahay ninka ugu madax adeegan waa Real Madrid. Shuruuc xad aan laga gudbi karin ayaa jira mishaaraadka, 20 ilaa iyo 25 cid dhaafi kartaa ma jirto. Mbappe nin ka mishaar badnaan karaa ma jiro. Waa in Mbappe waa la sinaan kartaa mooye, cid ka mishaar badnaan kartaa Mbappe kooxda Real Madrid ma jirto. Marka ninkaana wuxuu rabaa inuu ka saro maro waay. Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Palmeiras wareegga sideed dhamaadka ee koobka kooxaha adduunka. Kooxda ayaana heli doonin qadkeeda dhexe muhiimka ee Moises Caicedo kadib markii loo taagay kaarkii labaad ee hurdiga tartankan. Caicedo ayaa wajahaya hal kulan oo ganaaxa, taa oo la micnaha inuu soogi doono kulanka muhiimka ah ee wareegga sideed dhamaadka ee Palmeiras, waana xidiga ugu muhiimsan kooxda Chelsea waay. Caloosha fadhiyaa ninkan, labada dhinacna uu isku xiraa daafacay, sidoo kale weerarkaba. Weliba xalay goolkii Pedro Neto isagaa soo shaqeeyey. Dhanka kalena ciyaartoyda Reece James, Marc Cucurella, Tosin Adarabioyo, Liam Delap, Pedro Neto iyo ciyaaryahan Palmer iyagana weli waxaa ku socda hal jaalla. Haddii qaataan kulanka labaad ayay seegi doonaan ee wareega xigay ee tartanka. Si kastaba, xiriirka tartanka wuxuu xaqiijiyey in dhammaan digniinaha la tirtiri doono marka la gaaro dhammaadka wareegga dhammaadka, si looga hortago in ciyaartooy muhiima laga reebo inay finalka ay gaaraan. Marka dhamaadka la gaara, semifinalka iyo way baaba'ayaan wixii yellow card ee hore usoo qaatay. Taana waxa waaye waxa ugu farxadda badan waaye. Sida lagu sheegay warbixin ay faafisay wargeeska The Athletic, kooxda Newcastle United ayaa aaminsan in aysan jirin wax cabsiya oo la xiriira inay waayaan waryahankooda Alexander Isak, si xoogan u diidi doono in u wareego kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay leeyihiin wax allaale iyo wixii nagu dhaca waan diidi doonaa. Kooxda ayaa si cad u muujisay in ciyaaryahankan 44-ta gool dhaliyey labadii season ee ugu dambeysay inaanu meel u bixi doonin. Kadib wadahadalo dhex maray Isak iyo tababaraha kooxda Eddie Howe, waxaa la sheegay in Newcastle ay dareemayaan kalsooni buuxda, waxayna sheegtay in aysan cabsi la'aan ay ka tahay mustaqbalka ciyaaryahankan. Warbixin hore ayaa tilmaamaysa in Liverpool ay heli doonto marka la fiiriyo permission ay ciyaaryahankan kula wareegi karaan, laakiin ciyaaryahanka haddii ogolaasho laga helo waa haddii ciyaaryahanka ogolaasho laga waaya, wax meesha kasoo naasa cadaanaya ma jiraan. Laga intana ma jiro, intana ma jiro. Markaa sidaa ku leeyahay waxaan ula jeedaa Victor Osimhen hunguri inta 15 milyan mishaar ay Yurub ka rabaa, 40 milyan mishaarna Sacuudi Carabiya isagaa lala doonayaa. Yurub wuxuu ugu baahnaa heli maayo. Koox bixin kartaa mishaarkiisana Yurub oo hadda ciyaaryahanka rabtaa ma jirto. Arsenal iyo kooxaha rabaa lacagtaas ma bixin karaan. La Gazzetta marka waxay leedahay Osimhen waxa uu dib ugu soo laaban doonaa 1-da bisha Julaay, maalinta Talaadada oo annaga u dabaaldegayno maalmaha xorriyadda. Pre-seasonkii caafimaad uu mari doonaa haddii la waayo koox uu ku biiro Osimhen. Marka wuu soo laaban doonaa pre-seasonkan, wuxuu bilaaban doonaa 14-ka ilaa iyo 15-ka Julaay. Kooxda safarkeeda inuu raaco qasab waaye, caafimaadka ayuuna mari doonaa. Kadibna waxaa moodaa inuu ciyaaryahankan bilaaban doono. Antonio Conte ninkaa waatii ogeedeno way isku dhaceen, isagaa kooxda ka buriyey. Haddana wararka soo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan marka ma sii joogi doona kooxda oo Antonio Conte ma rabo in ninkan uu sii haystaa. Kooxdiisa Galatasarayna ma rabaa inay sii haystaan, lacagtiisa ayaa qaaliya, 75 milyan ilaa 15 milyan mishaar ayuu ka rabaa. Marka kulle mustaqbalkiisa ma kala cadda. Wararka Turkiga ka imaanaya waxaa leeyahay Hakan Calhanoglu wuxuu weydiisay kooxda Inter Milan In loo fasaxo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Ciyaaryahanka kooxda Inter Milan ayaa rabay inuu ku biiro kooxda Galatasaray si bal xilli ciyaareedkan halkaasi ugu wato. Weliba 40 milyan ayaa ciyaaryahankan qiimihiisa lagu go'aamiyey. Wuxuu yidhi inaad dalkayga ku laabto, halkaas aan ka ciyaaro, waxay ii fududeynaysaa xiriirka qoyskayga aanan leeyahay. Taana waxa waaye warka ugu farxadda badan waa. Marka waxaa moodaa kooxda Galatasaray inay heli doonto adeega ciyaaryahankan oo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee qadka dhexe ee kubadda cagta Yurub. 32 jir waaye. Kooxda Inter Milan waad ogtihiinoo macalinkii ciyaaryahankan jeclaa uu ka tagay Chivu. Marka waa Inzaghi. Marka Cristian Chivu ay yimid, waxaa laga yaabaa inuu rotation badan uu sameeyo, isbedelo badan uu ku daabaca. Ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen iyo kooxdiisa waa isku dhegan yihiin. Waxaa la yidhi mishaaraadka ka tanaasul, iskana bax, kooxda rabta ku bir, qandaraaskaagana waa kansaleyna. Isagii wuxuu leeyahay meel uma socdo, mishaarna ka tanaasuli maayo, haddii aan baxayo adinka kansala heshiiskayga, lacagteedana isiiya. Marka Marc Andre ter Stegen kabtinimada kooxda ayaa laga yaabaa in xitaa laga qaado. Qaar ka mid a xubnaha guddiga maamulka kooxda Barcelona ayaa doorbidaya in kabtinimada loo dhiibo ciyaaryahan joogto u ciyaara, iyadoo Inigo Martinez halkii lasii siin lahaa Ter Stegen. Si kastaba, kabtinimada kooxda Frenkie de Jong, Araujo, Pedri iyo Raphinha ayaa la filaya inay sii haysan doonaan. Caadi ahaan Barcelona waxay isticmaashaa habka waaye aragnimada. Ciyaaryahanka ugu da'da weyn ama ugu muddada dheer ee kooxda ayaana xirtay calaamada kabtinimada. Hase yeeshee, xiriirka xun ayaa la sheegay inuu ka dhex bilowday Ter Stegen iyo kooxda ayaa sababi doona in marka la fiiriyo ciyaaryahankan kabtinimada laga xayuubiyo, nin si joogta u ciyaari kara line upna kabtinimada loo dhiiba. Taana xaqiiqdii waa caqabad aada u weyn waay. Si summary ayaan u dulmari doonaa mararka wararka ugu waaweyn sidoo kale iibsiga wargeyska Gool oo kale. Waxyaabaha ninkii horta Quansah ahaa waxa uu hadda caafimaadka u maray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Xalay dalkiisa wuxuu la qaaday koobkii Euroga 21 sano jirada. War ninka balaayi uu ahaaba xalaan daawaday Quansah. Liverpool ciyaaryahan hebel ayay diraysaa. 45 milyan, 35 milyan ayaa lagu iibsaday. Mustaqbalkana release clausekiisa 75 milyan lagu xiray, 15 milyan ka midna Liverpool ayaa la siin doonaa, waa marka mustaqbalka la gadaa. Joao Pedro ayaa la sheegay in haddii uu koox ku biirayo Chelsea ayuu doortay. 60 milyan ayay Brighton ay ku rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Jamie Gittens, waatii hore usoo qaateen xalay. Marka Chelsea garbaha ayay rabtaa inay iska dhisto, waayo Chelsea Joao Felix iyo Madueke waatii uu baxay, Benfica uu aadi doonaa. Sancho waatii dib loo celiyay, Madueke ina gabgabliyaal waaye, inay isdhisan ayay rabaan. PSV waxay dib Manchester ugu soo celiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Malacia oo amaha ugu maqnaa Manchester. Marka ciyaaryahankan dib ay ugu soo laabtay. Marca waxay leedahay Nico Williams wuxuu xiriir la sameynaya qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Barcelona, wuxuu weydiisanayaa bal qaab ciyaareedka iyo sida kooxda falsafada ula falgashaa. Atalanta ciyaaryahankeeda Ademola Lookman wuxuu fiirsanayaa inuu Premier League dib ugu soo laabto. Kooxda Arsenal ayaa bartilmaameed ah, 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankan, waxaa qoray wargeeska Marca. Quansah waa tii caafimaadka u maray Liverpool, waa idiin sheegay. Pogba waa tii xalay 2 sano heshiis u siixay, waa uu ooyey, waa uu ilmeeyey. Wuxuu leeyahay riyo ay ii ahayd inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Monaco. Wararka kale waxaa ka mid ah Messi ayaa ku qalqaalinaya Thomas Muller inuu MLS-ka kooxda Inter Miami uu kula soo biiro si way aragnimadiisa loogu faa'iideysto. Sidoo kalena Victor Gyökeres permission waxaa la siiyey kooxda Sporting Lisbon ugu maqnaan karo xilida tababarka. Oo Joka waxay leedahay ciyaaryahankan caalamiga waddanka Sweden maamulkiisu waa isku dhaceen, tababar kale ma imaan doono, fasax ayuu rabaa. Klopp ayaa sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz oo top kusoo bixi doono hadduu iska hilmaamo pressureka iyo miidiyaha lacagtaas faraha badan laga soo bixiya. Waxaana uu sheegay in Liverpool aysan ahayn koox marka la fiiriyo intaa lacag ka cunta dheedheel, waxqabad ayaa lagaa rabaa ayuu leeyahay. Matteo Ruggeri wuxuu ku biiri doonaa kooxda Atletico de Madrid, 17 milyan iyo 3 milyan heshiis ayuu ugu biiri doonaa. Dominic Calvert-Lewin Everton ayuu ka dhaqaaqay, available way hadda, agentigiisa iyo wakiilkiisa ayaa koox u raadin doona. Wararka kale waxaa ka mid ah Bayern Munich waxay hadda qorsheynaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nick Woltemade. Ciyaarta Ingiriiska iyo Jarmalka ee 21 sano jirada haddaad daawatay, ciyaaryahankan Stuttgart ayuu u dheelaa, waa mid kamid ciyaartooy aad u fiican waay. Kooxda kubadda cagta ee Al Nasri mishaarkana way bixin doonaan, gunooyinkana way bixin doonaan, waxayna siin doonaan kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Duran. Waa adoo qado iyo quraac oo haysta, casho lagugu sii daro waay. Marka xaqiiqda faa'iido weyn ayay ku yihiin. Marka intaasaa ugu waaweynaa qodobadeennii maanta, daawadayaal. Intaan ku kulmi doona mar kale. Mar kale daad ku cusubtaa sarka noo saar. Mahadsanid.